Social media dhibaatada macnaha uu dhaqanka bedelista diinta uu ku keenay waxaa ka mid ah in lagu xadgudbo, yacni waxyaalihii diintu mataqaana waajibaadka dhigtay, sida asturnaanta gabdhaho kale. Waxyaale waxaa jiroo kale hadda dhiirigelin qofka lagu siinayo Gaalkacyo lafteeda ka jidha oo arkaysayn, oo ah gabdhihii in tartamaad loo qabto, kaamiran laga duubayo ayagoo macnaha aan asturayn, surwaaley sidii dumarkii raggii macnaha laga dhigay, oo wax dhaqanka diinta ka hor imaanaysa. Khudbada intaa laga dhigaa soo galay.
Mawduuca ama laga dhigaa ama uu ku munaasib yahay, xiriirna uu la leeyahay isniri mawduuca ah qasbul hawaatif, mobeelada la dhaco ama la furto. Mawduucaas yacni mawduuc taagan oo maanta laga yaabo inuu meel kastoo ka mida Soomaaliya ka taagan yahay, si gaarana Gaalkacyo ahaan uga taagan yahay. Marka markaan isla fiirinay mawduucaas, waxaan isdhaamu noqon karaa mawduuc ku munaasiba in khudbadan laga dhigo.
Insha Allah, mawduuca aniga iyo asxaabtayda aan dooranay waa markaan isla fiirinay bisha lagu jiro, bishay tahay, markaan isla fiirinay masaajidadu inay tahay goobaha ganacsatada inta ugu badan ay xaadiraan, inaysan masaajidada imaan xalaqaadka aysan waxba ka raacan. Waxaan isla fiirinay inay tahay mawduuca ugu habboon sakada, gaar ahaan sakaatulmaalka, oo gaar ahaan waxaan uga jeedaa lacagta iyo bixinteeda. Ninkii waxa weye waxaa dhacday in akooma lagu aruursado lacagtii, maxaan ku dhahaa, lacagtii ay kayd loo haysto, bishii la joogo qofkii uusan bixinayn, wixiina hadhow ay kunuus ku noqonayso, de mataqaanaa waxa weye hadhow dhib ku noqonayso. Marka mawduucaas ayaan anigii asxaabtayda si fiican isniri wuu ku habboon yahay.
Annagu waxaan doornay gruubkanaga dhiigga islaamka, alqatl biqeyr xaq, in mataqaanaa dadka la laayo biqeyr xaq lagu laayo. Mawduucaas ayaa ku saabsan baa oran lahayn. Sababahana markaa fiirino, gaar ahaan magaalada aan joogno, waxaa ku badan aanada qabiilka, dhiigga islaamka waa iska fududaaday, meel kastoo dagaalaha ka socda. Mawduucaas anaka baa macquul nala noqday.
Inaanu ku hadalno jumcadan nagu soo aadan, waxaan odhan lahaa anagu iyo kooxdaydu aan isla garannay inaanu ku hadalno jumcadan soo socota al-islaaxu bayna annaas, liannahu zamanka aynu ku jirno waa zamanu fitan oo iska fidmo badan. Marka sababtu waxaa weeye, markii la helo islaax waxaa la heli karaa wax walba oo horumar ah, bulshada horumarkeeda ah baa la gaari karaa. Marka sababtaan ku dooranay waxaa waaye zamanku waa fitan badan yahay hadda aynu ku jirno. Markii la helo islaaxana waxaa hagaagi kara waxyaalo kale oo ummadda fawaa'id fara badan u leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.